Beesha Gaaljecel oo ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay qadasharaf u sameeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen. Mas-uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay ayaa kelmado soo dhaweyna u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Reer dumidadnoo lagama hela, waa ku daashahay. Durdur guri biyaha lagama daro, waa ku daashahay. Ilaahay nimuu dilaya baan daawo loo helin. Dadka degtaan waa iyo degtaan waa duqaan ma yaqaana diintaas oo dadkaan oo dhan baa dadkiisa ah. Afiraydaas ee deertaa waa inaad doorato, deertaan waa inaad la doortaa, ee deertaan waa inaad la doortaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Guud macnaha hogaaminayo, waxaan ugu mahadcelinaynaa xilliga ay mudan tahay inaan loo gurmadaa dadka walaalaha ah oo islaamka ah. Sharaf iyo cizi Allah hadii yeelo. Meel fiican aad noogu soo gurmateen madaxweynaha iyo wafdigiiso iyo ogaaska beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Maxamed, jasa Allaha siiyo.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa casuumaadda aad noo dhigteen iyo qaadada aad noo samayseen. Aad iyo aad anoo maaragtay idinkaga mahad celinayna arrinkaas. Waxaan leenahay mahadha idinka gaarto. Soo dhoweynta aad noo samayseenna waa ku mahadsantihiin.
Madaxweynahan waxaan leenahay gobashaan walaalaha ay ku fidiyeen hambalyo. Waa annagana insha Allahu tiimamka kale iyo qabaa'ilka kalena oo ku dayn doonaan. Waana arrin horumar leh oo reer Hiiraan isku furfurayso. Wanaagaad maaragtay aada muujisa, adigan hore usii wad oo marba meel deg.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah, anoo ku hadlaya magaca gobolka Hiiraan, soo dhoweynta iyo qadarinta iyo xushmada iyo habmaamuuska weyn oo loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenkeenna sharafta badan ee ciziga iyo xushmada naga mudan ee maanta halka nala fadhiya, Mudane Cali Guudlaawe, loo sameeyey ayaan, maxaan ku idhaahdaa, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Noogu yimid hiil iyo gurmad isagoo gobolkiisii jooga, haddana muddo ka badan ku dhow 2 usbuuc nala jooga, oo aad ogtihiin nolosha adag iyo rafaadka iyo, maxaan ku idhaahdaa, deegaanka iyo joogitaanka magaalada aad ogtihiin, haddana nala qaybsaday rafaadka iyo dhibaatada aan ku jirnay.
Ugaaska beesha Gaaljecel ayaa ka hadlay isagana.
Madaxweyne ku xigeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in beeshi ay ku samayso soo dhoweyntan adiga iyo madaxdii kale, heer federaal iyo heer maamul goboleed ama dowlad goboleed, labadaas erey oo isku qalda raallahada. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne ku-xigeen, soo dhowow. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey. Raalli ayaan ka ahay ammaanta lagu ammaanayo iyo kolleyba qofka bani aadanka ah, dadka muslimka ah waa shuhadaaullahi. Qofkii xunne iyaga ayaa sheegaya, qofkii wanaagsanna iyagaa sheegaya.
Canab Axmed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka hadlay.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay gogoshaa noo dhigteen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay ammaanta iyo bogaadinta aad u soo jeediseen madaxweyne ku-xigeenkeenna. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin.
Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo, muxuu ahaay, beeshaan gogosha dhigtay ee runtii xafladdan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiis ku maamuustay. Runtii waxaan leeyahay aad aa mahadsantihiin, laakiin waxaan isleeyahay xoogaha dhaliishiina iyo baxada ayaa idinku dulqaadanaa. Meesha in kurus iyo wax fara badan la helaa loo baahnay iyo caano geel. Marka waxaan isleeyahay xoogaha biyobaxada ayaa idin saamaysay. Aad mahadsantihiin sida aad wax u maamusheen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Tan labaad, madaxweyne ku-xigeenka, runtii idinku waxaad aragteen xilligaan hadda adag uu yimid, laakiin annagu 3 sano ayaa waxaan iskala shaqaynayna siyaasad aad u adag. Runtii waa nabadoonka Hirshabeelle runtii xagga siyaasadda. Aqoon badan kuma laakiin anaga aqoon ule markii baasha isku cakirinto, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka isqabsadaan, asaa habeenka loo soo kiciyaa, waxaa la yidhaha nabadoon adaakee bal kaali wax ka dhe. Hirshabeelle dhismaheedana runtii qayb lixaad uu ka qaatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyey qado sharafta loo sameeyey.
Madaxweynaha stateka waa Maxamed Cabdiwaare.
Aniguna waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo abtiyaal. Waxaan ka mahad celinayaa gogoshaan qiimiga badan ay ku jirto gacaltooyada, ay ku jirto walaaltinimada, ay ku jirto abtinimada iyo wanaagga iyo ixtiraamka gaarkaa leh. Waa ka mahad celinaya. Ilaahay idinka abaalmaryo ayaan leeyahay abtiyaalo gogoshaan aad nagu weynayseen aniga iyo wafdiga ila socdo iyo guud ahaan intii gurmadka ku timid gogoshaan aad u dhigteen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo abtiyaalo, mana ilaabi doono inta aan noolahay gogoshaan qiimiga badan ee aad maanta noo dhigteen. Waa markii labaad oon idinkula kulmo hayno hoteelkaan hadda joogno. Waxayna tusaysaa kalgacalka iyo qiimiga badan ee aad noo haysiin, inaan isla wada jirno mar waliba aad jeceshihiin ee Ilaahay idinka abaalmariyo. Sideeda dhanba iyadoo xaalad adag lagu jiro, qoftii ku soo xusuusatay ee gogol kuu dhigtay waxay ku tusaysaa maalin aan dhib jirin haddii laysu imaa lahay meel leesgeeyaaba la weylahay. Intaana waa hubaa inay ka ballaaraa lahayd gogoshu, kana ma aragtayaa badnaa laheeday. Ee iyadoo dhibka jira haddii gogoshaan la dhigay, haddaan dhib jiri lahayn say u aali laheed. Walla ma ilaabi doono intaan nool nahay. Walaxaan geeda badan, geedad badan aan kasii sheegin iyo goglo badanna indha inaad ku aragnee. Aadaad u mahadsantihiin aan lehay gogosha maaragtay.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.